Aad baan isku soo dhaweynayaa. Waxaan mar labaad idinku mahadnaq idinku soo dhaweynayaa sida aad heeganka ugu tihiin danta guud iyo dadka tabarta daran leh. Maanta runtii waxaad la timaadeen arrin aada iyo aad aan ugu baahnayn, waktigii loo baahnaana timiday. Mise loo aan u baahnayn waxa weeyaan mas-uuliyin ahaan, macnaa maamul ahaan, dhibtan hor taalla, culayskana hor taalla aan ugu baahnayn. Lakiin cidda u baahnay waxa weeye dadka liita ee meeshaa dhimirka ku jira ee awalba inagu ama communitygeenu ay sameeyeen. Runtii baahiyo badan baa jiray. Baahiyaha badan oo waxaan samaynay isbitaal aan budget lahayn, daawo cid siisa aan lahayn, raashin cid siisa aan lahayn, dhammaantii eeganaya bulshada un eeganaya, dadka eeganaya, dadkiina eeganaya, meelku wax ka eegaanay jirin. Inkastoo meelo badan aan meelo badan waraaqa u qornay oo wasaaradda caafimaadka aada ugula hadashay, iyada laftarkeegu ay meelo badan gujisay oo hay-adaha WHO da iyo WFP iyo intaba aan gudnay ama xag raashin aan uga doono ama dawaan uga doono, weli midna inooma suura gelin. Waa laga waqti inay suura gasho, lakin waqti ay suura galin ma garanayno. Shaqaalaha ka shaqeeya kala barhkood hay-adda Coopi ayaa isbitaalka ku biirisay oo shaqaalaha isbitaalka ka dhigay ku dartay. In qayb ka midiina waa voluntary, weli goneeyo mishaar midna malaha, wasaaraddana kama shaqaalaysta. Waa dadaal la hor yaallo waxaasoo dhan inaan raadino da ay tahay, inaan dawo raadino ku khasbannahay, inaan raashin raadino ku khasbannahay. Isbitaalkoo sidii aan mataqaana arki doontaan wada jajabay oo mataqaana ay keentay albaabadiisii wuxuu dha ay jajabiyeen. Markii hore aan looxaan ka dhignay, runtii way aragnimo la'aanta ay keentay. Rehabilitation badan buu u baahan yahay, aad buu wax looga qabta u baahan yahay. Beer lagu $500 gabadh soo dirtay oo mataqana administrator isbitaalka lagu soo hagaajiyay Foosiya, saddex qol baan albaabada ugu hagaajinay, xoogaa dawaana waan uga iibinay. Hadda dawada ay ku socoto, intii hore waxaan ku wadaynay caafimaadka maan ka qaadaynay, weliba dhakhaatiirta u badnaadaan jeebkooda, nin walba ku 50 ka qaadnay, ku 20 laga qaaday, ku 100 laga intaas u geegeyn, intaas wax geed siin jiray marka hore. Mararka qaarkood isbitaalka kharashaadka isbitaalka wax looga dhex diri jiray. Iminka maalmin si Yacquub noogu yimideen oo kulanka u sameynay, qolada farmasiyadu way ka jawaabtay. Maalin aan la kulnay farmasiyada, waan halkan kula kulnay Yacquub iyo dhakhtar Cabdiraxmaan, waan halkan markaa aan kala hadalnay baahida daawada inay iska soo dhex ururiyaan. Bilahan waxyaabahan ku shaqeyna runtii iyagaa soo urushay. Farmasiyada magaalada iyaa soo tabarucay oo soo ururiyey wax ay lacag ku bixiyaan la iibiyo iyo wax mataqaana ay shelfiskooda ka soo qaadqaadaan. Iminka taasaa markaa ayaan dawo ku wadnaa. Raashinka marmar baa laga yaaba waxoogaa dad muxsiniin waxoogaa keenaan oo muddo loo karkariyo. Haddii kale faamiliyadooda ay ka yimaadaan baa waxoogaa ayaa raashin looga keenaa. Runtiina waxa u badan dadaal iyo aadaad u liita oo xitaa raashin hagaagsan loo keeni kara aanay jirin. Dhar bay u baahan yahin runtii, oo dad qaawan oo wax isku jeexjeexay. Waxaan ka fikiraya isbitaalka inaan dunays inaan dhar gaar oo samayno, laga bedelo dharkooga, loo cesho inta ay ku jiraan dharkaa loo maydho, laga bedelo. Xoogaa dhaqaale ahaan weligu noo suura geli layahay. Waxaasoo baahiya macnaa waa meesha ugu baahi badan maanta isbitaalka markaan eegno iyo xarumaha caafimaadka gobolka. Meel maanta ka baahi xun xagga caafimaad ahaan dhimirka ma jirto. Waayo intaa mid intii bayskii midna loo hayo, shaqaalihiisii baan yaanan bishaarlooda hayn, rehabilitationkiisii baanaan hayn, raashin baanaan hayn, dawaanaan hayn, waxba waxaasoo dhan mataqana waxnaan hayn, mataqaana dhar lagu asturaan loo hayn, waxay dhaxanta ka wadaan baan loo hayn, waxyaabahaasoo dhan. Wixii maanta bustaa maanta aad siiso, wax laga yaabaa giddigiisa in xitaa la meeli xitaa inuu jeexjeexo isagoo cusub inuu googooyo. Marka dhibaato waa meel u baahan runtii gacan weyn u baahan. Aada iyo aad baan idinka tawfiiq ahaan idinku mahadnaqayaa. Hablihii soo diray ee muxsiniinteeda hawshaa idiin soo gaarsiiyena, iyadana mahadana soo koobi karin baan udirayna, waanu ducaynay lahay sadaqadaa ka aqbalo, ajirkii iyo xasanaadna ka siiyo dhammaanteen ba, inuu ajir xasanaad ka siiyo dhammaanteen ba. Waxaan doonayna inaan ka wada qayb qaadano oo aan u gutano, ku aqoontiisa ku deeqa, ku shilinkiisa ku deeqa, ku waktigiisa ku deeqa, ku xoogiisa ku deeqa. Anaa waynu runtii waanu u baahannahay. Marka bisha Ramadaan waxaan abiilgaraynayaa oon mataqaana u baaqayaa ganacsatadeenna iyo cid kasta oo waxoogaa sadaqada la bixi karaysaay dadkaasi inay baahi badan qabaan, waxaa sheego dhan inay qabaan.
Cid ay ka sugayaan inaanay aniga ahayn, inaanay meel kale ahayn, inay tahay mataqaanaa bulshadeenna o dhan inay ka sugayaan, dal iyo dibadda inay ka sugayaan. Ilaa intaan arka helayno ama hay'ad inaga damaanad qaada ama dee wasaaradda ama tahay awood dowladada inaga damaanad qaada, ilaa intaan helayno inagu ina hor yaallaan mataqaanaa mental wardskaas inaga ina hor yaallaan. Dee wasalaam, waxaana tegi doonaa wardka, halkaasaynu iskula wareegi doonaa, muuqaalkeegana ku duubi doonaa. Aad baa idinku mahadnaqayaa.
Aan halkan joognaa maanta General Hospital oo Boorama ah. Waxaa nala jooga agaasimihii dhakhtarka iyo maamulkii kale ee dhakhtarka. Waxaan na soo gaadhay lacag ka timid waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Lacagtaa waxaa soo diray hablo muxsiniina oo u dhashay gobolkan Awdal, Salal iyo Gabiley. Lacagtaas waxay dhan tahay $6,506. Waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha dhakhtarka. Waxaanay hablahaasi usoo dhiibteen lacagta dhakhtarka dhimirka Boorama oo iminka aan hor joogno. Waxaanan leenahay agaasimaha, naga guddoon lacagtii siday u dhammayd.
Waa runtii Basre waa ka guddoomay iyo ururkayga Tawfiiqba. Inta ayna soo gaarsiiyeenna waan uga mahad celinaynaa, Ilahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan leeyahay mataqaana iyadana aan u mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ee kusoo deeqay lacagta, ee ugu soo deeqay walaalahood oo dee mataqaana dhimirka ah meeshooda in loogu hagaajiyo ama waxtar loogu sameeyo. Iyagana waxaan leenahay ajarka iyo xasanaadka miisaanka aakhira Alla Ilahay ugu daro, jasaakum khayr baan leenahay. Iyagana waa mataqaana waan ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Runtii sidaa ay bas soo sheegtay, dhimirka, qaybtan dhimirka marka hore waddan communityga dhisay, marka hore communityga ayaa dhisay. Waxyaaba badan oo mataqaanaa ka soo baxayna wuu jiraa, ama waayo aragnimo la-aantu ay keentay ama resourceka aan ku dhisayno koobnaaba uu keenay. Oo sidaan aad arkaysaan aad ku qaban doontaan, albaabadiisi waa kuwa banaanka yaalla, albaabadii lagu dhisay. Waxyaaba badan baa isbedelay. Wax soo dhacay, telefoonkiisi baa soo dhacay, waan u qurxinay oo kii aluminiumkii baan gelgelinay. Dabadeedna waxyaaba badan technically ka soo baxay baa jira oo iminka dib u baahan in dib haddana mataqaanaa rehabilitation deg damba badan oo dambe la sameeyo. Kulley wax badan bay tari doontaa. Waxyaabaha aynu mataqaanaa waad duubi doontaan, waad arki doontaan meelaha mataqaanaa siday wax noqdeen iyo sida wax looga qaban doono. Tawfiiqna kulley waan ka wada shaqayn doonaa, waanala arki doonaa waxaan ku qabano. Annaguna kolley waxaan u ballan qaadaynaa inaanu dadkaa gaadhsiino sadaqadaa fiican ee soo gaadhay halkeega inaan marna anaguna, waayo waqti fiican bay soo gaadhay, bil Ramadaan bay soo gaadhay oo ajarku labanlaab yahay. Iyagana insha Allahu Ilahay baa ka abaalmarin doonaa. Intay dadka dhimirkuna wax badan bay ka tegi doontaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha muxsiniinta soo diray iyo ururka Tawfiiq ee na soo gaarsiiyey. Inta waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.